Bidcadiina rasuulku caddeeyey inay xaaraan tahay oo ay baadi tahay, ilaahayna na amray nebigiisa inaan raacno. Ninkii waqiil dayey warkiisa daliilkii oo dhan buu ka hor yimido, masaa'ilkii daliilka qowlku daciif noqon jiray bay lamid yihiin. Ka waran haddii qof saaxiibkay ah uu isiiyo cunto uu ka soo qaaday xuska mawliidka, aana ogahay macnaha, ma cuni karaa mise maya? Xuska mawliidka cuntadiisu igalama liidato tii nayruuska iyo sanad guurada sanadka iyo cuntooyinkii krismasta la isa siinayey kama liidato. Cuntooyinkaana iyagoo bidac ah haddii lagu siiyo asalkooduna uu xalaal yahay, xoolo loo qalayna aanay ahayn, asalkii xalaasha ahaa ku xaaraantinimoobi mayso. Masaa'ilkaana xilligii Cali iyo Caaisha radia allahu canhu ardaahuma ba ay horay uga hadleen. Ibnu Taymiyana Iqtidaau Siraat almustaqiim buu kaga hadlay. Alimaamu Dahabina risaaladiisan krismasta uu kaga hadlay ee la yidhaahdo Tashbiihu lkhasiis biahli lkhamiis buu masalada kaga hadlay. Masaa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay dadkii nabiga sal allau alayh wasalam risaaladiisa ka hor dhintay ma ahlu naar baa? Nabiga maba soo gaarin, haa oo maya. Mas'alada horta ahlulfatruhu ahlu naar weeyana ku dhihi mayno, ahlu janno weeyana ku dhihi mayno. Wixii nas sheegay waa ahlu naar, laakiin sida ay ku noqdeen ma xujaa ku oogantay mise dadka sida la sheegay bay natiijadu saa nasku sheegay noqotay? Laba ixtimaal weeye. Ahlulfatruhu waa la imtixaani doonaa, laba baa loo keeni doonaa, tog iyo waadi. Midna dab iyo qaac inuu ka kacayaad moodaa, laakiin waa qabow yahay. Midna qabow baad moodaa, laakiin waa naar. Markay calaacalaan oo nabi nama soo gaarin wax noo sheega maana arag dhahaan, waxaa la leeyahay nabi haddaan idiin soo dira ma raaci lahaydeen? Haa bay odhanayaan. Waxaa la leeyahay Rabbulciza la hadlaye dabkan galaa la leeyahay, meel dabuu muuqato qabowna ah. Ninkii daa'ic noqon lahaa horay horay buu isugu tuuri, markaasuu janno qabow la kulmay, jannuu geli. Ninkii diidi lahaana intuu saa ugu dhowaado soo kala jiray, ilaahay danaarun baan ka cararaye baasha iga daawuleeyahy. Waxaa la leeyahay nabiga sowmaadan raacdeen? Haa, gal. Markuu ka warwareego waxaa la leeyahay anigiibaabadi diidan tahay, nabi hadduu ku yimaada maxaad samayn lahayd? Gal naarta gal. Waxaa dhici karta dadka nusuustu sii sheegtay dadka diidi doona bay leeyihiin baa dhici karta. Saa'ilka afraadi wuxuu leeyahay, waxaan su'aal mahe, waa fariin dheere. Wuxuu leeyahay dadka mawliidka dhiga dad wax yaqaanaa ka mid ah, qasaa'idda shirkiga ana way akrinaadeed xalay akhriyeysay, ninkaa xukunkiisu muxuu yahay? Horta qasaa'iddu waa shirki, hebel baa akhriyeyna shirkigu shirkinimo kaga bixi maayo. Iyagana dee waxani waa hadal caam ahee, hadal caam aan ku dhihi oo ninkii isagoo garanaya oo fahansan sii haystoo sii akhriya wuu gaaloobi. Laakiin qofkii akhriyaya markaad u timaaddo ma u baahna gaal baa tahay inaad tiraahdo, labay u baahan tahay inaad tiraahdo war waxani waa kan caddayntiisii oo shirki weeye iska daa, ood xujada ku oogto, ood u dhimriso, ood u rifqisay noqon. Markaa kadib haddii uu diido, de waxay u baahan xujadii haddii lagu ogo kadibna uu ku adkaysta shirkigii waa gaaloobayaa. Laakiin bisharti adugu inaad tahay ahal inaad u tahay liiqaamati alxujati wey. Laysa kullu man takallama xujo uma ahlu ma aha xujo inuu ogo, wailaa dadku nimaynan diin iyo cilmiba u ogeyn oo u qirsanayn hadduu wax u sheego asalka waxaa la amray qof aydan diin iyo cilmi ku ogeyn waxba ha ka dhegaysanina sharcan la amray. Haddaad soo orodo isagoon intaa midna kugu ogeyn uuba leeyahayba diintaabay amartay kan oo kale inaan iska ilaaliyo, xujo kuma ogi karti. Waa in xujada nin ahlu ah ku ogaa. Waxaan ku su'aalayaa buuri, taariikh sugan ma la hayaa dhalashadii nabiga sal alla alay salam iyo dhimashadii? Wabilaahi tawfiiq. Dhimashadii waa la hayaa, 12-ka bisha mawliid bay ahayd qawlan waaxidan. Dhimashadii nabig salaam qawlan waaxidan 12-ka mawliid buu dhintay. Wadalika Alfaakihani wuxuu leeyahay, war xafladan 12-ka mawliid aad dhigaysaan kale garan weynaye, Ma dhalashaad ku farxdeen mise dhimashaa u dabaaldegaysaan? Dhimashada lafteeda 12-ka mawliid bay ahayd. War waxaan lama kala garanayo buu yidhi, shabah baa ku jiray, yaa kala garanaya buu yidhi. Waxaa isku dhex qasmaya gaal iyo muslino, nin farxad u dabaaldegaya dhimashadiisii iyo nin farxad dhalasho u dabaaldegaya. Dhalashadu laakiin khilaaf baa ku jira. Waxaa loo badan yahay inay 12-ka mawliid ahayd. Qaar culimmadu waxay leeyihiin 8-dii bay ahayd, qaar 9-kii bay ahayd bay leeyihiin. Walidaalika Abuu Saciid Kookbari labada sano marna 8-da ama 9-kuu dhigi jiray, marna 12-kuu dhigi jiray, labada qol ugu mashhuursan. Calaa kulli xaal tafaasiishana waan ku diriya. Asiira dahabiya ama saxiixu asiira nabawiya saxiixa ama saxiixu siira nabawiya, Sheekh Alfaadil Maxamed Risqi Tarhuni buu kaga hadlay tafaasiisha aathaarta ay riwaayaadka dhalashadii nabige, halkaa ka doono. Wuxuu yihi sidee nabiga loo xusaa marka laga soo tago qaabka ay suufiyada u dhigaan? Waa lagu yaqaanaa. Nabiga waxaa loo xusaa calayhi salaatu wasalaam kow, sunnadiisaa la raacaa iyo hadyigiisii. Maalin kasta markaad ku dayashadiisii ka shaqaynayso xuskii waa taagan yahay. Salligiisaa la badiyaa, markaad maqashana waa lagu salliyaa nabiga sal allau alayh wasalam. Xuskiisay ka mid tahay. Sharcigiisa iyo diintiisaa la fidiyaa oo loogu yeeraa oo naf iyo maalba loo huraa, taasaa xuskiisa ah. Nabiga waa la jeclaadaa waana la tamaniyaa, allow yaa la mar la kulma. Waxaana nafta la gaarsiiyaa haddii maanta la dhihi lahaa waxaad adduun iyo xoolo leedahay hal marood nabiga aragta ku furo, inay diyaar u noqoto inay ku furato. Halkaa inaad nafta gaarsiisaa la rabaa. Xiisaha iyo hilowgay u qabta nabiga arag sal slam iyo kuwa lamidoon madaahirulmaxaba iyo asbaabteedii iyo asbaabta loo jeclaanaya kaga soo hadalay. Wuxuu yidhi haddaad tiraahdeen farxadda dhalashada nabiga sala allahu calayh wasalam in loo dabaaldego waa xaaraan, qasiidooyin lagu ammaano waa shirki, goorma ayaa nabigu weynaynaa? Sideese u weynaynaa oo ugu farxaynaa? Qasiido aan quluwi lahayn ma qaadi karaa? Qaybta dambaan ka bilaabi. Qasaa'id nabiga lagu ammaano iyo qoraal caadi oo lagu ammaano iyo sheeko lagu ammaanoon xadka bixis lahayn arrin wanaagsan wey. Waxaan diidannahay waa shirki. Waxaan diidannahay waa shirki. In Nabi Maxamed la ammaano isagoo joogaa gabay lagu ammaani jiray, oo Xasaan ibni Thaabit baa shaaciru rasuulillahi ammaani jiray, oo Kacb ibni Maalik baa ammaani jiray, oo waxaa ammaani jiray Cabdillaahi ibni Rawaxa ammaani jiray, oo Kacb ibnu Zuhayr baa qasiidadan Baanat Sucaada ku ammaanay, oo intii ka dambaysay baa la ammaani jiray sal slam. Ilaa haddaa la ammaanaa. Inaan nabiga istaagoon ammaano iyo kitaab ammaan hadala inaan ku qoro iyo inaan fagaaro kaga sheekeeyo iyo masaajid inaan ka aqriyo siiradiisa iyo ammaantiisa iyo shamaa'ilkiisa iyo gabay inaan ku tiriyo, intaba waa la ogolyahay. Laakiin guluwigana lama ogola, xafladda sanad guurada ana lama ogola oo cibaadaha jidaynaysa wey. Ammaantiisa waxaa ka mida inta Nabi Maxamed la ammaano, ammaanta ugu sharaf badan sala allahu alay wasalam ma taqaanaa? Waa diintiisoo say tahay loo qabsadoo loo raaco, oo wax la barbar dhigi karo iyo wax lagu soo mateli karo iyo wax looga leexan kara ma jirto. Intaad tidhaahdo halkii Nabi Maxamed maray calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalin aad daydayda wey. Xuskiisa sow ma aha nin sanadkii mar keliya xusay nabiga waa gooyey, nabigana ma sharfin. Nabiga waxaa la rabaa inaad sharafto, seed u xusi sidii Kacbi Ubay ibni Kacbin. Habeenkiis waan toosaa, afaajcalu laka, imisaan ka dhigaa salligaaga iyo xuskaaga? Markaasuu yidhi maa shita, intaa doonto. Markaasuu yidhi saddex meelood meel rubuc ma ka dhigaa? Waxaa la yidhi haddaad rabto, laakiin ka sii badi baa ka fiican. Wuxuu yidhi thuluth ma ka dhigaa? Waxaa la yidhi way fiican tahay, haddaad ka sii badisana ka fiican. Nus ma ka dhigaa? Way fiican tahay, haddaad ka badisana ka fiican. Saddex meelood laba ma ka dhigaa? Way fiican tahay, haddaad ka sii badisana ka fiican. Dhammaan baan ka dhigayaa marka. Idan yukfaa tukfaa hamak wa yukfaru laka dambuk. Saasaa lagaa rabaa. Nabiga calayh salaatu wasalaam carabkaagan uusan ka ingegin. Walidaalika dadka nabiga ugu xus badan ahlulxadiidka wey. Maanta o dhan xadaanaa fulaan qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam.
Xadaanaa fulan qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, xadaanaa fulan qaala qaala rasul. Maanta o dhan rasuul lahi buu ku jira sal slam. Waxaaba laga yaabaa maalintii hadda cashir xadiida markii la akriyo kutubu sitaa, markaad subixii 2 saacadood cashir akrido ama hal saac, ilaa dhowr boqol jeer ka badan bay ku soo mari nabiga ood ku sallido, xadiidkiisi ood akrido, sunadiisii ood sharaxdaa ku soo mari. Wakaa xuska nabigu sala allahu aleyh alih wasalam. Su-aasha ugu dambaysay ee warka dheer aan kusoo gabagabaynay, inkastoo 10kii daqiiqa dhaaftay, ka waran haddii aanan aqrin kitaab mawliid, qasaa'id shirki ahna ama quluwi iyo wixii lamida aanan qaadin, laakiin markaan xasuusta suubanaha sala allahu alayh wasalam aanu farxad darteed xoolo qalno ama cunto samaysanno oo wax sadaqaysanno sidii rasuulku sal ly slam uu samayn jiray markii uu Khadiijo xasuusto ama xusayo? Waa laba masalo. Horta warkan dambe waa khalad. Markuu Khadiijo xuso ama xasuusto weligii nabigu xoolo ma qalin, been wey. Laakiin qisada aan kuu saxo, weligeedbana mas'alo qalloocatay meelahaasoo kale ay ka murugtaa. Nabigu Khadiija markay xoolo iyo hilib iyagu qashaan baa hilibka wuxuu nabigu mar walba ku dadaali jiray dariska iyo dadka asxaabta in wax laga siiyo. Xataa ilaas haweenkiisu intay barteen hilibkii iyo xoolihii ay qashaan isaga oo maqan ay qaybin.